Dhawaada saaxiibayaal, waxaanu falanqayn doonaa wacdarihii xalay ka dhacay xafladii halka milyan ee markaasi lagu qabtay magaalada Muqdisho Sundus Ayaale. Waxaana markaasi xalay ahayd habeen kale iyo jawi kale oo cusub, waxaana markaasi Sundus Ayaale ay ahayd mid hawada ku jirtay. Haddaba xalay maxaa dhacay? Maxayse tahay waxa ugu weyn ee reer Somaliland ay hadal hayaan iyo ceebta ka dhex dhacday markaasi xafladda Sundus Ayaale? Xalay magaalada Muqdisho waxaa lagu qabtay xafladda kala kacsan oo runtii ahayd xaflad la wada sugayay oo qabanqaabadeedii maalmihii ugu dambeysay lasoo dhaafay ay ka socotay magaalada Muqdisho. Hase ahaatee xafladda ayaa noqotay mid saameyn leh, waxaana markaasi laga soo duubay muuqaalo goosgoosa wixii xalay ka dhacay. Xafladda waxaa kasoo qayb galay dhalinyaradii iyo sidoo kale shakhsiyaad caan ka ah magaalada Muqdisho. Haddaba muuqaalka ugu saameynta badnaa ee Sundus Ayaale xafladeeda ka dhacay kana ayaa ka mid ahaa. Dadka xafladda joogay madaxa ayaa furnaa xalay, waxaanay hayeen kuwo aamoon is wada ogeyn. Mid kastana meeshuu kasoo gaadho jaas ama ciyaar ayuu ciyaarayay, laakiinse muuqaalka ugu saameynta badnaa ayaa ahaa Happy iyo sidoo kale Rayaan Bajaaj waxa ay sameynayaan, kuwaas oo markaasi la tilmaamay in jaaskii reer Hargeysa ay markaasi doonayeen inay sameeyaan, laakiinse ay ka xumaatay. Jaaskaasi oo ka noqday mid markaasi ceeb ah oo baraha bulshada sida weyn markaasi u haystay. Waxaana markaasi kasii daranba gabadhaas koofiyadda laga dul qaadayo iyadana oo markaasi hawada ku jirta, iyo guud ahaan dhalinyarada oo dhan markaas oo madaxa furan yahay oo baashaalayaan. Iska daa Sundus Ayaale, iyadana waaba la arki waayaba, iyadana alla meel ay markaasi ka muuqataba. Runtii wuxuu ahaa xaflad markaasi boqoranayd oo markaasi saameynteeda lahayd. Haddaba dadka markaasi kasoo falceliyay muuqaalkani ayaa waxa ay gebi ahaanba tilmaameen in arrinkan uu yahay mid markaasi ku cusub magaalada Muqdisho. Haddaba dad kasoo dhiibtay commentiga ayaa waxaa ka mid ah qof la dhaho Maxamed, wuxuu yihi intay landariska ku dayanayeen ayay islahaayeen ayay markaasi wax xun sameeyeen. Reer Telegram meesha ayaa ka buuxa, jaas xumo iyo dhaqan xumo bay isku darsadeen. Annagu meel aan cadaabta ahayn idinma wadno haddii aanu nahay reer Somaliland, koobiga aadna koobi garanaysaan inaga daaya. Laakiin Happy iyo Rayaan maxaa ku dhacay? Waa su-aalaha isweydiinayaan dadka iyo waxay sameynayaan. Reer Hargeysa waa dad ka waalay reer Muqdisho. Wiilkiibaa indhaha qabsaday, ninkii Cumeer ahaa intuu yaabay ayuu indhaha qabsaday. Bal ka waran, wuxuuna la yaabay Rayaan Bajaaj iyo sidoo kale waxay sameynayaan Happy Axmed. Caanimada lagu sheegayo waa adoo xishoon waaya. Reer Muqdisho xaflad labiskooda waan ahay, laakiin ciyaartiina dhaqan xumaa ayaa ka muuqata. Waan jeclay gabadhaas ka wadaa xafladiina iyo sidoo kale jaaskiina, laakiin si dhaqan xumaa ka muuqata. Dadka caanka ah aakhira maba xasuustaan miyaa? Gabadhaas waaba isweydiinaysaa. Waaba muhiim qofku markuu wax sameynaya inuu Ilaahay xasuusto. Jaaskan iyo sidoo kale waxyaabahan la sameynayana runtii aan wanaagsanayn. Tan koofiyadda laga dafayo ayaabaa igu daran, waana tan markaas ugu saameynta badan ee bidaartaday Happy Axmed. Happy Axmedna waxaa lasoo dhigaa faar ah bidaar in la leedahay. Soomaalidu dhib badanaa oo liya bile, dadka dhib badan ma arag. Sida islahaayeen landriska koobiyeeya waa kuwa noocaas noqday. Tan iswaalwaalaysa ee la saaran yahay maxaa waaye? Allow qaraxa u siyaadi, qofaa soo qoray. Timo wanaagsan in qof dad markaasi muslimiin ah in markaasi qarax iyo sidoo dhibaato lala jeclaado. Yarkaasina wuu ku qalday komitiga soo qoray. Xamar diin ma taalo, aaway madaxweyne isku sheegi bariis, gabdhahan ha la wada xiro oo xijaab ha loo wada geliyo. Qofkaasi wuxuu taagan yahay in waxaana dhaqan xumo ay tahay aanay fiicnayn, loona baahan yahay in markaasi gabdhahaasi xijaab loo xiro. Daawadayaal, intaasaan kusoo gabagabeynaa muuqaalkaasi kii ugu saameynta badnaa halka milyan ay gaadhay Sundus Ayaale iyo sidoo kale dadka kasoo qayb galay ee reer Muqdisho oo xalay ka waalay. Bye bye.